Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadh aan idiin rajeynaya. Hambalyada dhacaysa dad badan oo Soomaaliya oo caan ahaa ka dhacaysa. I was actually shocked Farxiyo Kabayare iyo inaan arko oo hambalyo diraya. For what? Ma garanayo. I mean, ictiraaf iyo aqoonsi horta Ilaahay baa laga helaa, laakiin cid u diidaysa Somaliland ma jirto. Laakiin dadka laga helay iyo waxay damacsan yihiin dee waynu wada ognahay. I mean, arrintaa weeye arrinta laga hadlaya. Ayaan laysku khaldin wax in Somaliland looga xun. Somaliland horumar iyo wanaag iyo wax walba waanu la doonaynaa. Run ahaantii markay noqotona dee cid ay hadda sugtaaba ma jirin, because waxa dhacaya xagga kalena ka dhacaya waa narcissism. Waa it's like, your ex husband oo kumana furin kumana qabo, isbeddel la dooni maayo, halkaa inuu kugu hayo ceejada iyo xurtaduu doonaya. Waxaas intii raalliga iska ahayd baan heshiis ku ahayn. Soomaaliya dowladnimo ma rabto iyo inay wax wada dhaqato, wax wada samaysato. So taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, xataa haddii maanta ay reerkaasi aqoonsan lahaayeen Somaliland, laakiin waxay samaynayaan aanay ku dhex jiri lahayn oo samayn lahayn, sheekadu will be different, because 1960gii markay xornimada qaadatay Somaliland ba and dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay iyada ahayd, laakiin markaa iyaguba way iska yara cusbaayeen. I don't know, less than dhowr iyo toban sano iyaguba jireen. Laakiin maanta nin aad arkayso waxa uu samaynayo, kufsi iyo dil iyo boob iyo dhac iyo xansuuq iyo caddaystay nacaybka uu ku necab yahay, ayaa maanta calankiisii sidaa u huwan yihiin Soomaaliya. Xuutiyiintii way soo hadleen, sawaariikh iska dhowra bay yidhaahdeen. Yaa xataa Falastiiniintii way soo hadleen, tiiraayin weynaa xataa.
Gabadhan waad garanaysaan, waa gabar reer Somaliland ah. Waxay aada ula yaabtay dad Somaliland aada uga soo horjeedi jiray oo maanta iska dhigayo muxaafidiin reer Somaliland ah. Kabtan Ayuub baa ka mide iyo Farxi Kabayare soo qaadato, saa soo qaadato. Waxaa kaloo ay caddaysay arrinta Soomaaliweyn ku saabsan inaanan laga xumayn inay Somaliland inay aqoonsi ay hesho, balse laga xun yahay waddada ay u martay oo ah inay ka bilaabeen Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadh aan idiin rajeynaya. Hambalyada dhacaysa dad badan oo Soomaaliya oo caan ahaa ka dhacaysa. I was actually shocked Farxiyo Kabayare iyo inaan arko oo hambalyo diraya. For what? Ma garanayo. I mean, ictiraaf iyo aqoonsi horta Ilaahay baa laga helaa, laakiin cid u diidaysa Somaliland ma jirto. Laakiin dadka laga helay iyo waxay damacsan yihiin dee waynu wada ognahay. I mean, arrintaa weeye arrinta laga hadlaya. Ayaan laysku khaldin wax in Somaliland looga xun. Somaliland horumar iyo wanaag iyo wax walba waanu la doonaynaa. Run ahaantii markay noqotona dee cid ay hadda sugtaaba ma jirin, because waxa dhacaya xagga kalena ka dhacaya waa narcissism. Waa it's like, your ex husband oo kumana furin kumana qabo, isbeddel la dooni maayo, halkaa inuu kugu hayo ceejada iyo xurtaduu doonaya. Waxaas intii raalliga iska ahayd baan heshiis ku ahayn. Soomaaliya dowladnimo ma rabto iyo inay wax wada dhaqato, wax wada samaysato. So taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, xataa haddii maanta ay reerkaasi aqoonsan lahaayeen Somaliland, laakiin waxay samaynayaan aanay ku dhex jiri lahayn oo samayn lahayn, sheekadu will be different, because 1960gii markay xornimada qaadatay Somaliland ba and dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay iyada ahayd, laakiin markaa iyaguba way iska yara cusbaayeen. I don't know, less than dhowr iyo toban sano iyaguba jireen. Laakiin maanta nin aad arkayso waxa uu samaynayo, kufsi iyo dil iyo boob iyo dhac iyo xansuuq iyo caddaystay nacaybka uu ku necab yahay, ayaa maanta calankiisii sidaa u huwan yihiin Soomaaliya. Xuutiyiintii way soo hadleen, sawaariikh iska dhowra bay yidhaahdeen. Yaa xataa Falastiiniintii way soo hadleen, tiiraayin weynaa. Xataa Yamantii baa la doonaya in la kala jaro, north iyo south la doonaya in loo kala jaro. Iiraan baa la doonaya halkaa in laga weeraro oo Xuutiyiintu aanay usoo hiilin.
Xuutiyiinta halkaa la doonaya in laga weeraro, Falastiinta haddeer lagaba soo jeesay. Iiraan baa loo socdaa, dowladda keliya Islaamka ee taagan ayaa loo socdaa, ila Islaamka intii kalena kiish baa lagu gurta. Qaar xagga koonfur kasoo hadlayo baq degwaclana waa arkayo, iyaguna leh haddeeraynu nidhaahno Abrahamic Accordka nago dar, nago dar annaga.
Qaabkan wax u waday iyo qaabka haddana usoo wado isma laha. Somaliland way mucaaraday, Soomaali weyn way mucaaraday, meel wax ku wada ma fahmin. Laakiin arrinta ku saabsan aqoonsiga iyo dadka si ay uga hadlayaan iyo sida wax u jiro waa aad bay kala fog tahay. Somaliland iyagu waxay kaga dhegneed weligoodba mar uuna ictiraaf inay helaan, waxay noqotaba. Xitaa dowladdan aqoonsi haysan aanan haysan hadday ictiraafto, iyaga mataqaanaa waa wax weyn bay u ahayd. Thailand hadday mataqana ay ictiraafto maanta, ama wadamada kale iyagana aan lahayn, sida Qubrus oo kale iyo meelo kale, Qubrus maxkamada midan oo ay muxuu ahaa Turkiga hadday ictiraafto, iyaga wax weyn bay mataqaanayay u tahay. Marka laakiin marka runta laga hadlo, Somaliland maanta waxa ka taagan wax caadiya maaha. Durbo waxaa bilowday nacayb diimeed ee gudaha Somaliland ka bilowday, oo ah in wadaadada la xirxirayo, qof kasta oo diin sheegta la xirayo, oo laleeyahay ma hadli kartaan, see u dhihi kartaan, kama soo horjeesan kartaan, annagaa wadano yaa bilaabatay. Shalay sheekh baa la xiray, kuwo kale ka dambeeyey, garyaqaanaa la xiray, caburin yaa bulshada mataqana ku bilaabatay, cagajugleyn baa bilaabatay, kuwii yararkaa ee koonfur jira soo qaylinaya iyagana. Marka waa fahmi kartaa culimadii waaweyned reer Somaliland oo xitaa inta badan u ahaaba safka ugu horre kaga jiray muxuaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, uu ka mid yahay Cabdullahi Barbaraawi, yaa arkaya xalay aad uga soo horjeeda oo uu leeyahay nimanka imaana tacaamul karna mise wax naga dhexayn kara mataqaanaa ma aha, meeshii meesha ka bilowdan waa khalad. Culimo kaloo tira badan baa iyagana arkay sidaas oo kale iyagana dhahaya. Waxaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waddada ay qaadeen inay tahay waddo aad u khaldan. Laakiin waxaa aad ula sii yaabay safiirka Hindiya u fadhiyay Soomaaliya oo nin reer Somalilander ah, yaa waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro inuu u raacay mataqaanaa Jerusalem oo ula tegay, Tel Aviivna la tegay oo ula socday. Waa isaga oo aaminsan marka iyada ugu Soomaali weyn oo ku mishaar qaadanaya. Waa khaa'in, khaa'in waddan caadiya wey ya iyo haddana wuxuu ka shaqeynaya qadiyaddaas. Marka shaqadii loo diray ee lagu aaminay ku mishaar qaadanayay uma socdaba, waa xaaraan, kansar baa ku dhacay hadhow, waayo carruurtu wuxuu siinaya xaaraan wey, waa khiyaano weyn yuu mataqana yuu sameynaya. Kuwii kale Muqdisho joogayna xildhibaanadii iyagana sidaas oo kale khiyaana mataqana iyay wadeen, iyagoo mataqana ay aaminsan waxa la yidhaha Somaliland, iyo haddana dhanka kale iyay wateen. Horta Somaliland ciddiidana mataqana ma laha in ictiraaf heshan, ciddiidana mataqana ma laha, laakiin waddada loo qaadayo yaa khaldan. Somaliland meeshay ka jirta ictiraaf nin kasta wuu ogyahay, waa dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya iyo qaabkay uga dhaadhicin lahaayeen ama hadday madaxweyne soo saaran lahaayeen iyaga mataqana ictiraafo, intaasoo dhan inay loolan u galaan ba fiicnaan lahayd oo ay sameeyaan oo xildhibaan ay soo saartaan oo ay soo saartaan mataqana muxuu ahaa madaxweyne iyaga ay leeyihiin, xataa aysan kasoo jeedin, laakiin mowqifkooda wadan karo ay lacagta kusoo saari karaan, way samayn karaan soo ictiraaf ay uga helaan. Laakiin maysan sameynin, waxay sameeyaan un taa beddelkeed in wadamo aanan xitaa Somaliland wax danah ka lahayn in lahoos ordo oo la yidhahdo ictiraafa na yeela, kan noo sameeya, oo dadkii aad ula yaaban yihiin. Xitaa haddii Maraykan baa sheegtay dadka dhan adduunka dhan soo aqoonsado, ilaa ay Soomaaliya sii daysana dee cid ka yeeli mataqaana malaha. Nin kasta mataqana waa ogy, iyagana way ogyihiin, Soomaali weyna mataqana way ogtahay.